Aabbo, annaga hadda muhiimadeena waxay tahay inaan adeerka la xiriirno, aa ogaano suu wax u rabo. Markaas asaga cidinta joogtaa kugu xiro ama asaga gabadha hana siiyo. Muhiimadda intaas ah, sababtoo ah adeerka gabadha wilaayadeeda haayo. Hallo Ifon.
Haa, Ilka Case.
Aabbaa la joogaa, ma fahante? Barnaamijkii yaabay inaa galno, laakiin aabbo wuxuu ku adkeysanayo inuu familka la kulmo.
Hay, family intii laga keenahay maxaa la sameynaa?
Dhib ma lahan, anaa xalinaya. Ninka kuu sheegayaa gelinaynaa barnaamijkaasi. Ee lacalla hadduu aabbo kusoo waco oo ku dhaho ninkaas adeerkaa mee, adeerkay waaye dheh.
Haye, waayaa, diyaar waa.
Saasaana ku xalinaynaa barnaamijkan.
Haye, ani waxay ii soo gaarin adile dhamee.
Haye waaye.
Yaa cabsi lagaa dareemin.
Aabbo, adeerka lambarkiisa waa kan ah. Aabbo, barnaamijkan ma rabo inuu nagu dheeraadee, naga soo gebagabeeye.
Halow adeer.
Waa ku maqlayaa waay.
Wax kula hadlaya waa Ifoon Cabdalla, wiilka rabay aabihiisa. Adeer, waxa aan kaa rabno waa gabadhaada Ifoon Cabdalla. Marka arrinteena way kusoo gaartaa umaleynaa, insha Allah. Haddii aad family nagu xiraysid ama haddii aad adiga noo dhameynaysid, marka go-aanka dhinacaaga waaye.
Haa, arrintan horaa u ogaa. Keliya waxaa sugaya teleefoonkaaga. Soo dhawow. Gabadhan anaa walaayadeed hayo, aabeed ma noolo. Wiilkana wuu kuu sheegay wax walbana sidaan u malaynayo. Faamiligii badanaa way mashquulsan yihiin, dad meel isku imaanayo ma aha. Anigii iyo adiga ayaa ka xaaltameeno. Wixii gabar laga bixin jirayna waa inaa ka bixisaa. Gabadhaasna aan mas-uuliyaddeed kugu wareejiyo, anigaa adeerkeed ah. Wixii dhimanna waa dhankiina. Keliya soo diyaar garoowa.
Insha Allah. Aabo, duqa wuxuu dhahay wax family loo soo doonanayo ma jirto. Gabadha asbisaa ka doonanayna, wax walba asaa noo dhameynaa, wax walba asaa la siina, insha Allah. Niyada kheyr u sheeg aabo, wax walba waa dhameynayna.
Arrin wanaagsan waaye, insha Allah inay kheyr noo noqotana waa rajeynaa. Tan kale aabba, hadaayat waxaa kaa iloobe. Gabadhan hadda Ifoon waxaa jirta gabar la dhalato isbitaal ku jirto. Marka 2da bilood soo socoto gabadha isbitaalkay ku jireen. Marka Ifoon maadaama ay caqabadaas haysato, waxay sameynee maalinkiina intay joogay, habeenkiina gabadhaas isbitaal ku haynee. Marka intaasaa raba inaan kuu sheego, aabbo.
Mas-uuliyaddana saaran haddaan annaga iska dhammayno, familkeeda waayo 2 bilood iska dhaafay, xitaa 3 bilood hala joogto, insha Allah.
Adi fiiri, ani wejigaaga waa iska dhex arkayaa. Iska daw meermeeriskaana igu badidna, ani muu baahni. Dalaaqadeydii si waxaa kaaga baahanahay malaha, gurigaagana waa iskaga tagaahe.
Malyuun, isdeji, waxaan xaalad dumar waa. Dumarka marka intaa marayaan waa loo yaqaanaa ee gurigaaga ilaasho.
Guri ilaasho, guri ilaasho ma aqaani, wejigaagana waa iska dhex arkay. Wax ma kuu sheega? Ani inay furtaa u baahanahay, dalaaqadeydana hadday sii.
Insha Allah wax ma halaabaya, gurigaaga dhiso.
Wax maalaabaya ma ahane, kaale.
Xamdiye, islaanta walacigee mar walba marka guri isla joogno waa isdagaalnaa. Wejigaaga qari ay dhahday ifur, ani marow inuu guriga iga burburo ee maxaan sameeyaa?
May, naagta wana cunug dhashay camal maxay kuula hadlaysaa? War naagta iska furaa ku dhahno, ama sii kale guriga hooyadeed u dir. Haddaysan u baahnayn maaho, gurigu u furan yahay, ha baxdo.
Maya baa, reerka inuu iga dumaro reer cusub waay, inaa xal raadiyo waa anaa nin rag ah.
War hooy, war ma kuu sheegaa? Adoo cunug yare stress ha kugu dhacaa ku dhahay. Tan kale intaa ku jirtid xalaa raadinaa, xalaa raadinaa, halwa adoonsadaa ku dhaha, waa fiican tahay.